Qaadayaanay jirin. Dagaal haddii laydinku amro, diida. Cidda dagaalka idinku amraysa toogta, madaxa ka toogta baan leeyahay. Diidanaa beesha Habar Jeclo oo hogaaminayo Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxaan xog ku hayaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Maxamed Kaahin guriga Saleebaan Gaal in la isugu keenay oo lagu heshiisiiyey.
Daawadayaal, xaalad cakiran ayaa waxay ka taagan tahay jiidda Oog kadib markii halkaasi lagu xidhxidhay 7 sarkaal oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo xabsiga loo dhaadhiciyey. Saraakiishaasi oo diiday inay hubkii iyagu ay iibsadeen ee gaarka ay u lahaayeen lagu dhajiyo ama lagu xidho shaambadda ciidamada qaranka ee Somaliland ee dowladda. Kadib markii arrintaasi ay diideen ee ay ka garnaqsadeen in shaambadda aan lagu xidhin ama aan lagu dhajinin hubka iyagu ay iibsadeen, ayaa taliyaha ciidamada qalabka sida Nuux Ismaaciil Taani waxa uu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo. Ilaa iyo haddana saraakiishaasi waxaa lagu guray xabsiyada, iyadoo kuwo kalena lagu raad joogo warbaahinta la hadlay. Ugaaska guud ee beesha Habar Jeclo, Ugaas Mahiigan, ayaa khadka teleefonka si toosa ugu jira. Ugaas, soo dhawow. Warar baa ka soo baxaya isa soo taraya deegaanka Oog ee haybtaadu ay degto. Bal maxaad kala socotaa xogaha saraakiisha la xidhay iyo sidoo kale kuwan kale lagu raad joogo?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta saxuf waa ku salaamayaa, bulshada reer Somalilandna waan salaamayaa. Warkaa markaan maqlay waxaan la xidhiidhay ciidamada jiidda hore ee waxa weeye SSB, anigoo ka duulaya xaqiiqada meesha taalla inaan helo ee dadkan odayga u ahay, dadka ehelkayga, dadkan ka soo jeeda ee isirkaygu ka soo jeedo. Waxaa caddaatay in 8 sarkaal la xidhxidhay, 6 Salaamadowa, nin Cumara iyo nin reer Yoonisa, laguna xidhay hubkii ay iyagu gaar u lahaayeen ay sideen ee lagu qarameeyey in la yidhi shaambadii ha lagu dhufto Somaliland inay dowladdu leedahay, tiina ay ka diideen, ay yidhahaan qoryahana kale haddii aad doonaysaan shaambadda hub in lagu dhufto hubaa leedihiin la siiya. Amarkii ay diideen, ay ka diideen qori hubkoodii iyo hantidoodii ay lahaayeen, in Nuuxtaani uu amar ku bixiyey isagoo madaxweynahana og siiyey in 8-daa sarkaal la xidhxidho. Iminkana waxaa lagu raad joogaa 3 nin oo saraakiila oo miidiyaha ka hadlay oo beesha Habar Jeclaa ciidamada SSB haysta. Waxaan aad iyo aad uga xumahay iyadoo beesheeda markii horeba Muuse Biixiyo ina Kaahin ay geliyeen colaad, waxa weeye dhibaato, maxaabiis badan oo laga hayo, ciidanka dhimashada ugu badan ee Habar Jecla inay tahay, hubkii ugu baqnaa ee Habar Jecle lagu qarameeyey Habar Jecle laga qabsaday. Maantana in dadkii waxa weeye hubkooda sitay ee qoryahooda lagu qarameeyey, maantana in layaa hubka keena oo calaamadda dowladda lagu dhufto, markii ay yidhahaan hubka annaka in lagu xidhno, taana waxaan u aragnaa cadaalad darro. Waxa weeye waana ka jawaabi doonaa taa oo ciidamadu waxbay iskaga og yihiin. Shirna waa laga galay haddii odayaasha Habar Jeclo iyo guddida Habar Jeclo ay tahay. Waxaana leenahay waa xaaraan in qofku qorigu sito ee uu leeyahay in la yidhaahdo dowlad baa le. Iminkana waxay leeyihiin hubkii iyo baabuurtii iyo tiknikadii la iibiyey Habar Jeclaa lahayd lagu soo wareejiyo ciidamada waxa weeye Nuux Taani ee maamulka Somaliland, iyadoo la doonayo dagaal 25-ka May in lagu qaado Sool oo sidaa loo diyaar garoobayo dagaalkaasa la doonayo muddo kordhin inuu ku samaysto Cornel Muuse Biixi Cabdiya ahayn mid dalkiiyo dadka waxa weeye lagu wanaajinayo ama wax loogu qabanayo ama cid lagaga xoreynayo, laga doonayo in doorashada muddo kordhin ay ku samaystaan xukuumadda Kulmiye.
Waayi, arrinta dagaalka aynu soo noqono, laakiin xogaha aan helayno waxaa ka mid ah in saraakiishaasi hadda xorriyadoodii laga qaaday oo xabsi ay ku jiraan, sidoo kalena qaarkood la jir dilay oo diidmada ay diideen inay hubkoodii wareejiyaan tacadiyo badan loogu geystay. Xaaladda saraakiisha aad sheegtay sideedda, xog ma ka haysaan? Waa sida xaaladooda caafimaad iyo nololeed?
Wallaahi xogta aan ka haye aan anigu xaaladooda markaan maqlay aan la xidhiidhay, Waxa weeye kii u tagay cid baan u diro, cid baa u tagto, jeelkay ku xidhan yihiin ugu tagtay. Nimankaa waa la jirdilay oo ciidamadii soo qabanayay markii amar diida ay bixiyeen ee ay yidhaaheen annagu qoryahan annakaa leh, xaqna ay ku lahaayeen qorigooda inaanay shaambad ku dhufan. Nimankaa jirdil badan baa loo geystay. Markii lasoo qaadana waa la jirdilay, jeelkana waa lagu jirdilaa. Waxaan Habar Jecle usoo jeedinayaa, Habar Jeclay, Muuse waa kaa. Habar Jeclay, xukuumaddii aad difaacayseen aa lahaydeen deer Isaaq baana la yidhaha waa kuwa. Waxaan Habar Jeclo leeyahay, dadkiinana waa la jirdilayaa, hubkiinana waxaa la doonayaa Muuse Biixi inuu la wareego iyo Nuux Taani. Waxaan leeyahay halkaa joogtaan jooga, dagaalaa qaadaan ayaanay jirin. Waxa weeye dhulkiina iyo camuudiina iyo dadkiina difaacda, laakiin wax dagaaloo Muuse Biixi ka ogolaataan in la qaado yaanay jirin baan leeyahay. Dadkaasina waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u xun baa saraakiisha xidhiidhan ku sugan yihiin, waxaana lagu jir dilaa jeelka weynaa Burco.
Waay ugaas, xogtan ah 25-ka bisha inuu dagaal qaadayo Muuse Bixi, halkaad ka heshay adigu?
Anigu xoogaal baanu ahay dowladda. Markii hore waad ogada, wasaaradda arrimaha gudahaan joogo aan ka shaqayn jiray. Wasaaradda xidhiir baan la leeyahay iyo inta ku xeeran dowladda qudheeda waan u dhuun daloolaa, oo ma ahayn oday dhaqameed cimaamaduu sitee, oday dhaqameed siyaasadda ku dhex jira baan ahaa oo shaqo badanna ka soo qabtay, ciidanna soo maray. Waxaan xog toosa ku hayaa in waxa weeye 25-ka bisha dagaal in la qaado iyo 26-ka laysku hayo, una dhowdahay 25-ka bisha in dagaal lagu qaado Sool, Muuse Bixiyo Korneyl Muuse Bixiyo ciidankiisu ay ku qaadaan.
Waay, intaan ka war hayno ugaas.
Waxaan xog ku hayaa dagaalka waxaa diidanaa beesha Habar Jeclo oo hogaaminayo Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxaan xog ku hayaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Maxamed Kaahin guriga Saleebaan Gaal in la isugu keenay oo lagu heshiisiiyey.
Laakiin taasi kama dhigna in suldaanku weli uu ogolaaday in deegaanadaasi dagaala ka dhacaan, soo maa?
Taasi kama dhigno, warka ka soo baxay ma hayo, laakiin waa la heshiisiyey. Waxa keliya isku hayeena waa dadkayga iyo dalkayga ha gelinin. Waxa weeye dagaal aan wax allaale wuxuu ka macnaayaa aanay jirin, bilaa qadiyada oo bilaa waxa weeye wax allaale wax inooga soo kordhayaa aanay jirin. Dadkayga ma gelin kartid baa la isku hayay suldaanku lahaa.
Qof walba ugaas imaka way uu ka dheragsan yahay in korneyladu doonayaan inay doorashada kaga gabadaan in dagaaladaasi dhacaan. Adigu deegaankaad kasoo jeedaa, ciidamada SSB baa la rabaa in dagaaladaasi ay galaan. Maxay tahay taladaadu? Maxaad halkan u fariin uga diraysaa SSB iyo beeshaad adigu kasoo jeedaba?
Waxaan u horta waxaan u marinayaa beeshan anigu Habar Jeclaan ka soo jeedo iyo ciidamada qaranka Somaliland, waxaan u marinayaa inay amar diidda bixiyaan. Ciidanka SSB dowladdu ma xukunto, waxaa haysta niman saraakiil oo nimankaa la baadi doonayo iminka la yidhi hala soo xidho, Farax Shuqfaan iyo ay ka mid yihiin niman kale odayaali. Waxaan halkan usoo marinayaa inaanay dagaalka Muuse Bixiyo inay Kaahin doonayaan inay muddo kordhinta ku samaystay inaanay yeelin. Habar Jeclo, ciidamada Habar Jeclo inay jiideeda joogaan, difaacooda ku jiraan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, ciidankii hore jabay wixii la qabsaday hub 380 qori baa la qabsaday oo sagaal kaari ku jiro, dhowr iyo toban beebee ku jiro, 18 madfac ku jiraan. Waxaan leeyahay cid hadal haysa lama hayo. 400 ee maxbuuse korneelada iyo janaanada ku jiraan, Faysal Cabdi Bootaan, ciidanka meesha ku jirana laba 400 oo xidhiidha Garxajis u badan yihiin Habar Jeclo. Muuse Bixi khudbad sanadeedkiisii kamuu soo hadal qaadin. Intii khudbadood ay jeediyeen isagiiyo ina Kaahinba wadanii bay saareeyeen iyo Garxajis. Mar kaliya may soo hadal qaadin ciidankii jabay iyo qaabka u jabay iyo cidda jabisay. Waxaan leeyahay waxa weeye waad aragtaan kuwii ka horreeyay baalkay ku jiraan, kumayaallo way dhintoono waraabaha cunay, qaarna waxay sida qoolkay sida waxarahay qool ku jiraanoo Ascaanood jeelkiisay ku jiraan. Cidina ma hadal hayso, agoontiina cidima daryeesho, cidima hadal hayso. Waxaan leeyahay dagaalaa qaadayaanay jirin. Dagaal haddii laydinku amro diida, cidda dagaalka idinku amraysa toogta, madaxa ka toogta baan leeyahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ugaas.